3 milyan oo qof iyo 180 milyan oo xoolo ah. Mongolia hilibku wuxuu ka jaban yahay koob bun ah. Taasina waxay wax badan kaaga sheegaysaa sida ilbaxnimadan loo dhisay. Dalkani ma aha meel nolosheeda ay ku dhisan tahay rooti ama cuntooyinka degdegga ah. Dhulka bannaan ee Mongolia dalag badan lagama beero, waxa uu kobciyaa xoolaha. Iyadoo in ka badan 60 neef oo xoolo ah qofkiiba ay u daaqayaan dhul ballaaran, islamarkaana furan, hilibku wuxuu noqday wax aan ahayn raaxo ama raashin gaar ah, balse ah baahi aasaasi ah oo lagu noolaado. Mangooliyaanku dan kama laha isbeddellada dhadhanka ama dhaqanka maqaayadaha. Cuntadu halkan waxay ka jawaabtaa hal su'aal oo keliya, taas oo ah: ma iga caawin doontaa inaan ka badbaado jiilaalka? Hilibka waxaa si tartiib ah loogu uumiyaa, lagu kariyaa dheryo waaweyn ama lagu dubaa dab lagu shido saxaro xoolaad oo la qalajiyey. Qaniinyo kasta waxay xambaarsan tahay tamar loo kaydiyey in lagaga hortago qabowga daran, fogaanta iyo dabeecadda aan weligeed si fudud dadka ugu naxariisan. Meelo badan oo adduunka ah, cuntadu waa madadaalo. Laakiin Mongolia, cuntadu waa gaashaan. Kala duwanaanshahaasina wuxuu qaabeeyaa wax kasta oo ku saabsan habka ay dadkani u nool yihiin.
Jiheeye Homes waxa uu ku hayaa guri cusub oo kira ah, kuna yaala deegaan qurxoon oo ammaan ah, sidoo kalena leh interlock. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala soo xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.